Kulan wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, waxaad ku soo dhowaataan qaybtii ugu dambeysay ee sheekadii la magac baxday Godob Jacayl. Waxaana sheekadani qalinka u qaatay Yaxye Yaasiin, waana qaybtii ugu dambeysay oo aad maanta maqli doontaan.
Qalbi ku golanayo ku gacala reemo gagax kaalabaayiyo gaarsideedu mooda mooda gaarsideedu mooda mooda inaad gudhisa caashaqa.
Siciid waxa uu soo ambabaxay xidhkii ay ku tiri igu sii sug. Waa uu yimi kayntii jiqda ahayd, isaga oo kolba qoor diinleynaya ayuu reerka eegaa. Xoolihii oo wada kala dareeray iyo dadkii oo wada kala shaqo tegay buu arkay. Waa la gaaray xilli barqa kulul ah, hase yeeshee weli ishiisu ma qaban Saafi Ciid. Goor cadceeddii sii kululaatay oo ay barqa dheer tahay, waa taa Saafi oo bilaa gudina socoto, balse waxbay xambaarsan tahay. Keenta meesha ay kaga soo beegnayd buu sii galay. Laysu yimi, indho jacayl laysu eeg. Salaan kadib, waxay ila tahay inaan waxba kaa dambayn oo aad soo diyaargarowday, ayuu ku yidhi. Maya, maya, awrtaan xidhxidhan inaan anigu seeteeyo, aan maqashaa ariga ee edegtaa ku jirtaa inaan bannaanka u sii daayo baa la iga rabaa, ee waxaan isidhi u soo sheeg. Siciid wuu carooday isagoo u arka inay waxay sheegaysay oo dhan been yihiin oo ay doonayso siday Cabdirashiid u gasho inay isagana u gasho, ayaa uu yidhi. Guurtidaannu nahay gololadhool waadan garanayne, waxaannu nahay raggaa guur u dayeyn gaashka naagahe. Golajoogga laafyahay midii gacanta saydhaysa ee gaari loo hubo hablaha waannu gadannaaye. Geeliyo waxaan siisannaa googa lacageede. Galabtaa dambeetaa aroos laga giigsiiyaaye. Gool baa halkaa lagu qalaa gananaan jiraye. Goonyaha waxaa lagu ridaa gumuc rasaaseede. Gawdaa ciyaar lagu hayaa gaadh habeennimoe. Gayaanku adigu maahoo geyga gabadhi waa buuxe. Gow iga sii hadal cad baa lala gadoomaayey. Iyadoo leh gabay lagaa kari maaye mise waad xanaaqday, adigaan kugu eegaye, waxaan xambaarsanahay waa dharkiiye ina mari. Siciid oo neef weyni ka soo booday farxadna oogadiisa saaqday baa yidhi, ina mari, dhib miidhan baa tahay. Way soo boqoleen iyaga oo sii dhex jibaaxaya kaymaha oo juuqyada jiqa ah kaftan iyo haasaabe gacaltooye bay shidaal ay waddada ku maraan kasii dhigteen. Goor ay tahay casar gaabad, qorraxdii baal ka dhigatay godkeedii bay ilihii Ramaas u soo dhaadhaceen. Waxay goor fiida u yimaadeen reer ay hayb garanayaan oo casriyada yaal. Reerkii baa soo dhoweeyey, waxayna u loogeen wan sumalah. Balse meel maynaan wada seexan. Xilli ay ku beegan tahay labadii habeennimo buu Siciid ka soo toosiyey Saafi aqalkii ay huriday. Waana dhaqaajiyeen. Jarmaado xoog leh bay galeen. Oogtii waa beri bay dhumay dhinac ka dhaafeen, waxayna tageen markay libdhadu soo baxday dooxadii Qowlo. Qowlo oo deegaan u ah qoys badan bay soo dhex galeen. Gurigii Siciid iyo oo ka mid ah guryaha Qowlo ku yaala bay dhankiisa soo abbaareen. Cabdulaahi Cali Cismaan oo ay Siciid walaalo yihiin, dhowr bahna ku qaba Qowlo bay aqalkii bahdiisii yarayd yimaadeen. Dadkii ehelka u ahaa iyo dhallinyaradii ay saaxiibada ahaayeen baa gurigii ku soo xoomay. Damaashaad iyo dabaaldeg baa aqalkii ka bilaabmay. Dhowr neef ayaa farxaddii birta laga aslay. Siciid oo ka faa'iidaysanaya farxadda dhacaysa baa Daahir Faarax Cartan oo ay isku dhowaayeen ku yidhi, dhumay orodoo wadaad iiga soo kaxay gabadha ii meheriya. Markiiba qalqaalo baa la galay iyadoo loo diyaar garoobayo arooska laguna faraxsan yahay.
Siciid aabbihii oo ahaa nabadoonka beelaha ayuu kala dardaarmay Daahir inuusan wax ogeysiin. Mar kale waxa uu doontay Siciid mixiis iyo mixiisad, isagoo ka dhigay Cabdirashiid iyo Sahro oo ah walaashii. Waxaa la cunay qadadii, tii sheekha wax meherinaya iyo Daahirna intii loo daboolay baa meel gooniya loo dhigay. Duhur dabadii mar ay tahay afartoodiina aqalka ku wada jiraan buu Siciid Sahra diray. Waxaa isku soo haray Siciid, Saafi iyo Cabdirashiid oo dhinacyada ka fadhiya Siciid. Wuxuu yidhi, Saafiyey, imise ayaynu is jeclayn? Maxaad ka wadaa haddii ay ugu halcelisay sowma badnayn, ayuu ku yidhi. Haa, ayay ku tiri. Waxa uu ku yidhi, wixii aan jacayl kugu soo bandhigayay habeen kuguma seexan, maalinna kuguma harsan. Qalbigii bukay ee aan kaaga sheekeynaya ma ahayn ka aniga igu jira ee wuxuu ahaa qalbiga Cabdirashiid ee iga guddoon Saafi.
Adaa beeray jacaylka haddana baabiinaye, adaa beerkay xadhay haddana bay ku shubaye.
Saafi oo degdeg wejigeedii u beddelmay, sagaal midabna yeelatay baa ku tidhi, kaa guddoomay ee mid ayaan codsanayaa ee yaan la i mehrin caawo. Saafi oo dhakafaarsan baa go'aan degdega ku gaadhay inay biri aroortii nabadoonka u tagto. Arrintan ama kaagga ku dhalisay bay rabtay inay u soo bandhigto. Waxay ogeyd inay ka garhelayso haddii ay la gardhigato. Laakiin codsigii Saafi waa uu u cuntami waayey Siciid. Dabadeed waa iska soo taagay codsigeedii, waanuu ka diiday. Iyaga oo murmaya oo is afgaran la buu u soo galay. Daahir oo wadaadkii wada waxa uu ku yidhi, waa kan sheekhii bannaanka taagan ee ma soo xareeya? Siciid oo degdeg inay wax ku dhacaan rabay baa yidhi, soo gal dheh sheekha. Muran badan iyo dood dheer kadib Saafi way oggolaatay inuu guursado Cabdirashiid. Cabdirashiid oo la yaaban siday wax u socdaan, jacaylkii Saafina la bahliyowsan baa loo meheriyey Saafi. Jacaylkii sirta ahaa ee Siciid ku soo qiyaamay Saafi Ciid Bulaale waxa uu noqday mid lagu guulaystay. Saafi waxay u dhashay Cabdirashiid 11 wiil iyo 6 gabdhood. Kadib Cabdirashiid wuu dhintay. Saafi Ciid Bulaale oo noolna waxay guryo waaweyn ku leedahay magaalada Heego, iyada oo gabowday da'na ah. Guud ahaan waxaan halkaasi ku soo gabagabeynaynaa sheekadii Godob Jacayl qaybteedii ugu dambeysay ee toddobaad, idinkoo sheekadan aad la socoteen muddo 7 qaybood ah. Intaynu dib u kulmi doonno sheeko tan ka xiiso badan, waxaan idinkaga tegaynaa bahda Raadiyo Magan sidaas iyo salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana mahad u sugnaatay Ilaahay subxaana wa tacaala oo inoo suurageliyey in qaybteedii ugu dambeysay sheekada aynu idiin baahinno.